Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta aan sameynayno wuxuu ku saabsan yahay sida KineMaster loogu sameeyo magac intro ah, as a name intro in KineMaster. Marka insha Allahu tacaala waxaan KineMaster magac iyo muuqaal isku dhex jiro oo ishareer socda. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Waa kana markaa soo furtay, new project aad dhehaysaa. Aspect ratio aad ku sameynaysidna waa meesha waxay ku xiran tahay meesha aad rabto inaad dhigto. Aniga hadda aspect ratio aan ku suubanayo, waxa aan ku sameynayo waxaa waaye 16.9, oo ah aspect ratio loogu talagalay YouTube-ka. Marka waa ii taabsan yahay, next leen dhahaa. Next markaan dhaho, halkaan u geynaa. Halkaan waxaa videoyaashii wixii igu jira waaye. Marka halkaana waxaa kasoo dooranaa bartaas madow. Adiga midkaa rabto waa dooran kartaa, laakiin aniga alaa waxaan doortaa midkaan madow. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo 10 ilbiriqsi. Xoogaa waan yar sikinaa. Waxaan aan ku sameynayno waa sawir. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan jeclaystay inaan ku sameeyo sawir. Marka kan aan sameeyo, layerkaa taabanaa. Layerkaasi marka ujeedadan u taabanayo waxaa waaye inaan ku sameeyo qoraalkii, aan ku diyaariyo qoraalkaas oo ah text. Marka waxaan leeyahay hadda waxaan ku suubinaa magac dhisaan dhahaa ama name dheh, name dheh, name, name, name aan dhahaynaa. Marka okay aad leedahay. Marka okay dhahdid, hadda way yar tahay, waa weyneyneysaa. Marka si aad u weyneyso, waa weyneyneysaa. Marka halkaasa waa jiidaysaa magaca, saasaa leedahay. Marka meeshaas geyso, colorkaasi waxaa ka dhigaysaa cagaaraa ka dhigaysaa colorka. Halkaasi oo ku qoran tahay, maxaa la yidhaahdaa, midabka cad ayaad ka bedeleysaa, waxaanu ka dhigaysaa cagaar. Waa kaasa meeshaas tickta ah ayaa haddana saas leedahay. Marka waxaan rabnaa inaan fartaan iyadana bedelno. Fartaan waxaan ka dhigaynaa tanaan iska dooranaynaa, Noto Serif Boldigaasaa dooranaynaa. Aniga inta badan waxay ii tahay Android Latino, haddaa rabto waa ka dhigan kartaa. Okay, intaas markii aan soo dooranay, waxaan sameyneynaa muba, maxaa la yidhaahdaa, midabkii madoobaa aan soo dooranay iyo waxaan isla simeynaa qoraalka. Waa soo jiidee, halkaasaa keenaysaa. Halkaas markaa keentay, hadda way isla egyihiin, soo maaha? Hadda way isla egyihiin. Markay meeshaas joogto, waa save garaynaysaa. Save aa leedahay, save aa leedahay. Markaa save tiraaho, marka save aa dhahday, soo maaha? Waa save garaysay. Okay, waxaan dhan waa ka noqonaysaa. Marka waa ka noqonaysaa KineMasterkiyaa dib usoo furaysaa, next aa leedahay. Waxaa soo dooranaysaa sawirka aad rabtid inaad saartid. Sawirka aad rabtid inaad saartid, aniga waxaan saarayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sawir ah magaalada Muqdisho, sawirada cusub ee magaalada Muqdisho laga soo qaaday. Sawirkaasa inaan dul saari rabaa. Sawirkan idiin muuqdo asna sidii si la eg waa dheereynaa. Waxaan ka dhigaa 10 ilbiriqsi. Waa kaa, 10 ilbiriqsi ayuu ii yahay. Markaan waxaan sameynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, layerkan dib u taabanaa, halkaas median ka galaa, waxaan soo qaadanaa magacii. Waa kaa name. Name markii aan soo qaato, waxaan leeyahay magaca iyo shaashadda si ay isula ekaada. Hadda way weyn, ma jiidaay, laakiin halkaanaa taabana oo halkaan oo ah meesha iyadoo dhan la ekaysiin doonto, hadduu Ilaahay yiraahdo. Off waaye, on aan ka dhigaa. Split screen aa la screenka dhan la ekeysii waaye micnaheedu. Halkaas dhag, waa kaa uu la ekeysiiso, uma jeedid? Marka hadda way isla egyihiin. Waxaan sameynaa marka markuu soo galaayo in animation iyo overall iyo out animationkan kala dooranaa. Markuu soo galaayo magaca wuxuu kusoo galaayo, wuxuu kusoo galaa, aniga waxaan jeclahay inta badan inaan ka dhigto, waa jiida, waa jiida, enter slide left aan leeyahay. Halkaas sidaas uu soo galaa. Enter slide left waa hadda hal ilbiriqsi. Waxaan ka dhigaa, aan jeclahay inta badan aniga, 3 ama 4 ilbiriqsi inaan ka dhigto. 4 ilbiriqsi aan dooranaa, sidaas uu soo galaa. Okay aan ku dhahaa. Mar kale haddana waxaan dooranaa overall. Overallkaas oo ah markuu meesha joogaayo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo.
Overallka waxaan sameynaa blink aan dooranaa, blink slow, big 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 taas uu dhahaa. Haddaa doono waa iska dhaafi kartaa oo none aa dhihi kartaa. Bal hadda none aan dhahno. Okay, ma dooranayna. Out animationka dooranayna. Isna markii uu ka baxayo, hadduu soo galay mogtahay, markuu ka baxayo isna slide exit, slide right aan dhahaa. Hadday left kusoo galay, haddana right. Sidii si la eg waxaan geynaa 4 ilbiriqsi. Waka sidaasuu u baxaya markay meeshaas joogto. Marka hadda waxaan aragnaa videogii waa soo galaa, laakiin muuqaalkii dambe ma muuqanayo. Waka wax muuqaalkii dambe oo sawirkii ah ma muuqanayo. Waxay noqotay hadda laba sawir oo isdul saaran. Marka taas si looga gudbo, waxaan sameynaynaa, waxaan taabanaynaa magacii aan soo sameynay. Waxaan sameynaynaa chroma keygii ayaa hadda off naga on aan kasoo dhiganayna. Chroma keygii aad taabanaysaa, halkaa enable aad leedahay, enable aad leedahay. Enable markaad tiraahdo, kan wuxuu kuu muujinaa muuqaalkii iyo sawirkii inuu iska dul muujiyo oo kan uu muuqdo, kan dambena kuu muuqdo, as wallpaper camal ahaan uu ka dhigo. Waa kaasaa hadda waa soo ogolaanay. Waa kama aragta name oo wax sidaas u fudud oo aan waqti badan qaadanaynin, una baahnayn waqti badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynaa inaad kaga kaaftoonteen aanad fahamteen sida loo sameeyo name intro ama magaca intro in KineMaster. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.